Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul International Airport lagu soo dhoweeyey Axmed Burhaan Maxamed oo ah wiil Soomaali Amerikaan ah, islamarkaasna in ka badan 100 dal oo caalamka isaga kala yimid kaga guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka, kaas oo sanad kasta lagu qabto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo oo matalaya dalka Maraykanka. Gegida diyaaradaha ayaa waxaa soo camiray qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socta hay-adda CAIR Minnesota oo iyadu u dooda dadka Muslimiinta ah, maamulka iyo macalimiinta masaajidka Abubakar Sadiiq. Cabdirasaaq Xaashi waa imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq. Wuxuu cabirayaa dareenkiisa ku aadan guusha uu soo hooyey Axmed Burhaan.
Ardayga darajadaa gaaray Maraykanka ilaa maanta warbaahinta Maraykanka way ku faanayaan Axmed. Maadaama ay Axmed ku faanayaan, inaan communitygeenu aan noqono community Maraykanku ku faanaan ayaan rabnay inaan gaaro. Maanta waan gaaray, waan xaqiijinay. Waxaan rajaynaynaa in waddanka Maraykanka uu arko wanaagga diinta Islaamka, wanaagga dadka Muslimiinta ah iyo qiimaha qofka dhallinyarada oo Muslimka oo Maraykanka degan uu leeyahay, inuusan ahayn qof iska nolosha ka dhacsan. Carruurteennu ma aha, carruurteennu waa carruurta tusaalayaasha noqon kara oo Maraykanka maanta ay ku faantamayaan weeye.
Axmed Burhaan ka sokow dadaalkiisa Qur-aanka, wuxuu kaloo kaalimo fiican ka keenay iskuulka, sida uu ii sheegay maamulaha dugsiga Abubakar Sadiiq, Cabdulqaadir Xamuumi.
Hadda Axmed Burhaan iskuulkana wuxuu ku yahay runtii waa A+ oo student weeyo, oo iskuulkana uu ku sarreeyaa. Dadka waxaa laga yaabaa inay dhahaan iskuulkana ilmahan way ku liitaan, laakiin dhanka iskuulkana ilmahan high quality bay ka yihiin runtii, oo runtii qaarkood ayagoo high school ah waxay haystaan 30 credit iyo ilaa 55 credit haystaan iskuulaadka collegeka iyo.
Qaar ka mid ah aabayaasha Soomaaliyeed ayaa aaminsan in aan dalka Maraykanka lagu baran karin Qur-aanka Kariimka, iyadoo oo dalalka Islaamka loo qaada ilmaha ku dhashay dalka Maraykanka. Balse aaba Burhaan oo dhalay Axmed ayaa aaminsan in meel kasta lagu baran karo Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka waa wax la baran karo, ilmuhuna way baran karaan, qofka weyna wuu baran karaa. Marka qofka doonaya inuu barto, geed hoostii iyo guri sara dhexdiisa wuu ku baran karaa, iyo cir iyo dhul meeshu Ilaahay makanisiyo ku baran karaa.
Dhanka kale, Axmed Burhaan ayaa la qaba aabihiis dareenka ah in lagu baran karo Qur-aanka Kariimka goob kasta. Isaga oo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Qur-aan waa lagu baran karaa meeshaneeto. Dad badan baa bartay, xufaad badan baa jiro, tartamooyin badan waa la soo qaaday, waa la soo qaadi doonaa. Maraykan keli ma aha guul u ah maaha, laakiin Soomaalida meel walbay joogaan uu tahay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Minnesota, Maraykanka.